Waxaan shaahid ka nahay anigoo ugaaskii reer Afgaabe inaan maanta shaahid waxaan ka ahay culummadii reer Afgaabe, reer Dalal, inay mudanihii ay noo keeneen ku wareejiyeen certificate. Shaahid ma ka tihiin? Waa mahadsan tihiin. Waxaa ku xigtaa annaka oo Afgaab oo 12-kii quuse inaan certificate aan ku wareejinayna kii reer Afgaab. Shaahidka ahaada aw duqaydii dhaqanka. Waxaan idiin sheegaynaa, Ilaahay hayna barakeeyo, anigoo ugaaskii reer Afgaaba oo geedkii dhaqanka oo 12-kii quuse reer Afgaab waxaan ku wareejinay Axmed Maxamed Cabdiqaar, waxaan ku wareejinay certificate. Saacaddan laga bilaabo kana dheeja Dhadhaab subcounty ka taagan ee reer Afgaab waa Axmed Sita Axmed Maxamed Cabdiqaar. Aniga waa bixiya certificate, mila bixiseen? Mila bixiseen? Maasha Allah.
Guddiga reer Dalal ee arrintanayto sanad iyo bar ka soo shaqaynahayiin, haddana arrintii kolkay Afgaab la wareegeen, Afgaab maanta waxay muujiyeen midnimo iyo Axmed Jita inuu candidate-ka Cowlyahan loo geynayo u yahay reer Afgaab 2027. Kolka reer Afgaab aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ugaaska reer Afgaab ee arrintanayto si fiican u maamulayna aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kolka walaalahay meeshan wala joogaan, gabdhaha, wiilasha, odayaasha, culummada, aniga maanta aad baan u faraxsanahay. Ree Afgaab baa soo qaadeen, laakiin waxaan ahay insha Allahu candidate-ka Cowlyahan iyo ummadda faraha badan ee walaalahay Dhadhaab ku nool 2027 insha Allah. Saad ogsoon tihiin, Dhadhaab kolkii la dhaho population, kolkii la dhaho, waxay ka dad badan tahay magaaladan Gaaris aan ku noolna. Soo ma ogsoonidiin? Dadka la dhaho qaxootiga, aniga qaxooti ma dhahay, sababta 40 sano yay ku nool yihiin Kenya. Waxay dhan yihiin tiradooda ma garanaysin? Waa 350,000 waay, 350,000 waay. Dadka ku nool Dhadhaabna, dadka kaleeto ee Coolyahanka iyo Ogaadeenka kale kolkii isku darana waa 200,000. Kolka ninkii mas-uuliyaddaa qaado dadka 600,000 ee dhulkaas ku nool iyo horta mas-uuliyaddooda iyo qaadahaya. Dadka ayakaan rabnaa insha Allahu ininkoo garab ii ah, dadkaas baan rabnaa inaan cod u doonanno. Waxaana aaminsanahay iguma rafaadaysin insha Allah, sababta 2002 ilaa maanta ani dadkaa waan u shaqaynahay. 2002 ilaa hadda dhulkaas Dhadhaab la dhaho, ama ha ahaataan saddex ama saddexda xar ha ahaadaan, ama meelaha kale la degay ee dadka la dhaho host community af Ingiriiska lagu dhaho, Dhadhaab location iyo sublocation kolkii la dhaho waa 22. Laakiin inta meel ee la degan yahay ee bohol leh ee iskuul leh, kolkaad xisaabtii ugu dambaysay aan ahay waxay ahayd 66 inta meel ee la degan yahay. Intaa iyada eh say u badanta meel aan ka shaqaynin, meel aan shaqo ka qabanin, meel ay farahayga ku yaallin ma laha. Kolka waxaan rabaa inaan nii xaqiijiyo reer Afgaawow, kolkaan kula doonanayno intaasoo degme ah, intaasoo location ah, intaasoo xara qaxooti ah oo dad aad u fara badan ay ku nool yihiin yaan kula doonanaynaa insha Allah. Kuraan 2027na waan helaynaa. Reer Afgaabna aniga mahad weyn baan u hayaa. Siduu walaalkay Dahiye sheegay, 2002 runtii waad isoo qaadeen. 2022, 2022 waad isoo qaadeen. Laakiin annagoo maslaxa fiirinayno, dad yar oo walaalaheen oo dhinac naga mareen, annagoo maslaxa fiirinayno yaan wakti siinay. Kolkii dambeetana anaa tanaasulay, laakiin reer Afgaab fara badan raalli kama ahayn inaan maaragtay aan wixii tale lagu soo noqonin tanaasulaadii, laakiin anaa go'aankaa iska qaatay. Maanta mar labaad baa isoo qaadeen, maanta mar labaad yaa isoo qaadeen. Haddaan nool nahay insha Allahu waxaa ballan noo ah bisha Agast taarikh 10 2027 iyo ballot.
Yaa ballan noo eh, insha Allah. Waxaana rajaynayaa midnimadan aan meeshan muujinay iyo walaalaheen reer Dhadhaab oo naga horeeyaan kursiga 2027 inaan helayno. Yaan aniga ishaaradeedii aan arkaa maanta, wax oroo jirana ma laha. Kursiga hadda waxaa ka hartay, ma garanaysin, kursiga doorashada waxaa ka hartay sanad iyo 9 bilood baa ka hartay. Nin walaalkeen ah, saaxiibkeen, aniga saaxiibkay welibo coolyahan ah, yaa kursiga ku fadhiya. Laakiin dad fara badan baa kursiga dooran doonaan. Waana caadi, taa ayada ahna waa caadi. Kolka waxay walaalnimo jirto, walaalnimo iyo qadarin waxay jirto, yaan kursigaa insha Allah doonanaynaa. 2027na kursigaa insha Allah waan helaynaa. Arrintan yare maslaxada, aniga maslaxada waan ogole. Muse Mukhtaar Cilmooge waa oday, laakiin waa saaxiibkay, aniga asaga saaxiibaanna. Maslaxada waan ogolnahay, maslaxa waan doonaynaa. Laakiin hadda ka hor siyaasadda dad baa ka hadleen. Soomaalina waxay dhahday, nin baa wuxuu yidhi hadda ka hor wax cad, kolkii caanihii la siiyey muxuu yidhi? Wax cad hadda ka hor baan ku gubtay. Maslaxada waan rabnaa, laakiin Raila odaygii hadda laga sheekeynayay, Raila hadda ka hor wuxuu yidhi meel la dhaho Kisirani baa siyaasadda loo tegi jiray. Kolkaas wuxuu yidhi Kisirani imekuwa kichinjio, meel xoolaha lagu qalay noqotay. Kolka annaka wixii beri horena qabsadoo kale iyo Malindi hatuendi tena. Nin kaleeto oo Joseph Kamotho la dhahana wuxuu yidhi hadda ka hor, Kasarani imekuwa kisirani, hatutaki kisirani tena. Kolka kurahan waan doonanaynaa, walaalnimo annakoo muujinayno, midnimo muujinayno. Insha Allah waxaan iga ballan qaadi, hadduu Ilaahay nagu guuleeyana, ummadda Dhadhaab ku nool kuddi si sinaan inaan ugu shaqayno. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.